Wiil da'yar oo ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa qaab macmala waxa uu u sameeyey gaadiidka loo adeegsado goobaha dagaalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho ka soo dirtay Safiyo Cismaan Cabdulle.
Hindisaha iyo hal abuurka waa mid uu Eebbe ku uumo qofka insaanka ah, balse waxaa la isdheryahay dadaalka iyo firfircoonida. Kani waa taangi macmal ah oo laga sameeyey biro kala duwan oo la isu keenay. Markaaad aragto taangi, waxaa kugu soo dhacaya inuu yahay hubka ugu khatarsan ee loo adeegsado furumaha hore ee dagaalka. Fikirkan ayaa ah mid ugub ku ah dhammaan dalka. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaana ah kuwa waayihii dambe la soo baxayay ama hindisaya hal abuuryo ku cajabgelinaya.
Hadba mid bir walba oo maanta bir aan dibadda ka keensada ma jirto. Biraha oo dhan dalka laga wada helaa. Waa biro dhowr meeloodaan ka soo kala qaaday, laakiin wax dibadda iga yimid ma leh. Waa waxyaabo aniga aan isku keenay.
Cabdulaahi Maxamed Cali Nageeye waa wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Muqdisho. Waxa uu la yimid hal abuur cusub oo ka duwan kuwii hore loo sameyn jiray. Waxa uu la soo maray marxalado kala duwan taangigan macmalka ah, hase yeeshee waxa uu soo gaarsiiyey heerkan, balse rajadiisa ayaa ah sidii ugu shaqaysiin lahaa taangigan uu usoo dhabar adeegay, fikirkiisana uu u noqon lahaa mid dunida oo dhami ka gadma.
Fikraddan markaan arkay dhallinyarada Soomaaliyeed ee hal abuurka badan leh, haddana hal abuurkooda la gambanahaya, ayaan waxaan isiri dhallinyarada Soomaaliyeed sidee waxyaabaha ay isleeyihiin allele waxa waaye waxyaabahaasoo kale waa khatar ay uga gambanahayaan, sidee adigu ugu hormari kartaa una tusi kartaa caalamka? Insha Allahu tacaala waxaan hadda ku tala jiraa, haddii Ilaahay idmo, inaan haddii Ilaahay idmo sanooyinka soo socda inaan diyaarado helicoptera ah, haddii Ilaahay idmo, qadka iigu jira. Diyaaradahaas helicopterada aan rabaa, haddii Ilaahay idmo, adiga insha Allahu tacaala inaan soo saari doono.
Ma ahan hal abuurka uu sameeyey Cabdulaahi taangigan, balse waxa uu ii sheegay sidoo kale in uu sameeyey baaskiil ku dhex soconaya badda.
Hadda baaskiil badeedkaas markaan sameeyey, waxaa dhacday in laga soo sameeyey koobi oo loo dirsaday dalka Masar, oo Masar ay dad ganacsataha ka keeneen.
Haddaba sheekada cajiibka ah ee meesha ku jirta ayaa ah in saddex calan oo ka kala turjumaya kan Soomaaliya, Jabuuti iyo Turkiga uu hareerta ugu dhajiyey taangiga macmalka ah ee uu sameeyey. Ujeedada ayaan weydiiyey uu ugu dhajiyey iyo waxyaabaha uu ka damacsanaa.
Calanka Jabuuti run ahaantii waa calanka ku dheggan gacanteeda midigtaa. Jabuuti run ahaantii ma ahan dal maanta aaminsan niyad ahaan, dad aaminsan inay Soomaali ay iskala wen yihiin. Midka dhexda waa midkii dalkaygii waa u dhashay. Ka kaleeto oo dalka Turkiga ahina waa ogtihiin maanta dalka Turkiga waxaa xaqiiqo ah dowladaha Islaamka inaysan maanta awood kaleeto ay ku faanaan. Dowladaha Islaamka waa dowladda ugu awoodda badanaa isleeyahay maanta dalka Turkiga.
Sida idiin muuqato, waxaan saaranahay taangi macmal ah oo hal abuurkiisa lahaa wiil Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho, balse durbo waxaa kugu soo dhacaya markii aad aragto taangigan in loo adeegsado goobaha dagaalka. Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.